Dadka ay tiraahdo dhulkaa Guure, dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ma ceeb bay ahayd in dhulkan muran lagu murmo, la isku qabsado, mise sharaf bay ahayd? Sharaf bay ahayd. Marka horta hore bal waxa bini aadamku ay ka hadlayaan ha keenaan. In dhulkan la isku qabsada yaa keenay? Burco iyo Boorama ragga ku shiray baa keenay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban? Ummaddii waxay la yaaban tahay madaxweynehii sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya inuu u tago oo Abiy jilbaha qabsado, kudha Abiyow igu wareeji dhul Soomaaliyeed, asigoo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Ummaddiyaa madaxa qabsatay. Bal codadkan dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalana markii laga hadlaya Itoobiya cadow dhahay, maantana Abiyow wuxuu ka baryaa inuu doolar Soomaaliya lagu wareejiyo. Waxaa kaloo dooda ka mid ah in maanta dhulkii oo la xoreeyey waqooyi bari ee Soomaaliya dispute yaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay dadkii shalay Burco ku shiray oo beesha Dhulbahantay ee heshiiska la galay Somaliland. Shalay rag dadkii geeyey ee beeciyeen waa waxa laisku haystana waxay tahay in maanta lagu dirana, waana xaq. Waxaa soo baxay raggii shalay dhulkooda 15-ka sano gacanta u geliyey ayaa keenay in maanta amni darrada iyo dhiigga hore ugu daatay Laascaanood. Codadkan dhegeyso. Qof kasta oo Puntland iyo waqooyi bari markuu dhegeysto wuu fahmaa qorshaha villada ee wadato.
La yidhaahdo dispute ama waa lagu muransan yahay. Haddaan lagu murmi lahayn dhulkii dispute area loo yaqaanay, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahayd inay Somaliland qaadato, disho 5,000 baa hadda 3,000 baa dhimatay, 10,000. Dadka ay tiraahdo dhulkaa Guure, dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ma ceeb bay ahayd in dhulkan muran lagu murmo, la isku qabsado, mise sharaf bay ahayd? Sharaf bay ahayd. Marka horta hore bal waxa bini aadamku ay ka hadlayaan ha keenaan. In dhulkan la isku qabsada yaa keenay? Burco iyo Boorama ragga ku shiray baa keenay. Marka taa intaasaan uga gudbaya. Tan Xasan Sheekh baan usoo noqonaya. Xasan Sheekh Itoobiya wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dhul dowladdii uu madaxda u ahaa ha la igu wareejiyo. Intaasaaba fadeexad ugu filanba. Qofka Xasan taageerayo, Xasan Itoobiya ka baryayaa inay Doolow ku wareejiso oo Soomaaliya ah. Asagu waddanku madaxweynaha u ahaa buu nin shisheeyaa leeyahay ugu wareejiyo, qofkii Soomaaliga aha ii qabo. Dowladda ka hadlaysaan maxay tahay marka? Xagee taalaa dowladda ka hadlaysaan? Wee meeday? Haye, meeday? Mid sikin magaalada Muqdisho yaa cabaadaya? Dad baa cabaadaya. Maxay ka cabaadayaan? Iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dhulkii dadweynuhu, dowladda dadweynuhu lahaayeen in ay haystaan. Xasan taas halkaas waxqabasho fiican buu ka qabtay. Nin baa maanta durbaantumaya leh shalana Xasan u durbaantumayay buu maanta muxuu ka cabaadayaa in laga raray xeryihii dowladda? Xasan muxuu u taageerayay inuu xeryaha dowladda yidhaahda hayso? Sikinna Soomaalinimadu maxay tahay? Soomaalinimada Soomaaliya 1991 bay burburtay. Dhulka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka dhisnayd iyo magaalada Hargeysa, meel kaloo dhisnayd male. Inta kale wadanku waa burbursanaa. 21-kii sane military ahayd waxba lagama qaban. Only magaalada Muqdisho la dhisay iyo magaalada Hargeysa oo business iyo Berbera oo businesska Soomaaliya ahayd. Maanta Soomaaliya soo eegta. Soomaaliya markay burburtay, dadna dhul bay soo saaraan, waxbay dhiseen, nidaam iyo system iyo dowladnimay sameeyeen. 27 sano lagu ceeshay. Nina wixii dowladdii Soomaaliya intay xornimo Soomaaliya qaadatay dhulkii dhisnaa bay dumiyeen, warshadihii bay burburiyeen, biriijyadii bay burburiyeen, beerihii bay burburiyeen, everything bay burburiyeen. Haddana qof Soomaaliya inta soo qabsanaya wuxuu leeyahay Soomaaliya Xasan muxuu qabtay? Walaalayaal, dadna Soomaaliya meel zero bay kasoo bilaabeen, zero aan waxba oolin bay kasoo bilaabeen. Maantana magaalooyinka ugu qurux badan, ugu waaweyn bay dhiseen. Dowladnimo Soomaaliyeed bay raadiyeen. Stillna dowladnimo Soomaaliyeed bay u dagaalamayeen in la helo. Madaxweyne kastoo Soomaaliya oo la doortay inay yidhaahdaan war madaxweyne, sharciga ku dhaqan oo dadka isu keen. Waxa lagu dooranaya waa inaad dadka isu keentid. Haye, marka walaalayaal, qofka Xasan taageeraya, war Xasan ma waxaad ku taageeraysaan dowlowgii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ahaa inuu niman Itoobiyana kala shiro oo yidhaahdo Abiy Axmedow haa Doolow igu wareeji, Axmed Madoobe ii soo qabo? Haye, maxaa loo doortay? Inuu Axmed Madoobe u tagaa loo doortay, inuu la dhiilgarayaa loo doortay, inuu u tanaasulaa loo doortay. Looma dooran inuu Kenyaan iyo Etoobiyaan yidhaahdo ii qabo nin Soomaaliya. Marka dowladnimada dadku rabaan, dadka qaarna dowlad Xasan waxay ku taageerayaan hebel aan neb ahay buu neceb yahay. Just ha cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay, interest dhan ma laha. Just Xasan waxay ku taageerayaan hebel ku xumee. Qofna Xasan wuxuu ku taageerayaa afaar qabiil indhala. Haddaba kuwii afaar qabiilka indhala ku taageerayay maanta ayagaa dhib haystaa oo guryahooda lagu haystaa iyo meesha ilmahooda ku seexanayeen. Kuwii hebel ku xumee lahaana Xasan waqtigii wuu ka dhammaaday, cidlo uga tegey. Oo yaa ka mid ah nimankaa hadda reer Baladaxa waa ka mid ah. Maanta muxuu ku gorgortamayaa? Si kastoo asaga tiis ugu suurtagalayso inuu helo, he don't care hadday dhimanayaan, hadday islaynayaan, hadday burburayaan, midnaba. Maantana kuwaa weeye Itoobiyaanka loo diray, shalna asaga taageersanaya. Nin kastoo Xasan taageersanayoona halkaasuu kaaga dhaqaaqaya, because Xasan dantiisa asaga gaarkaa buu rabaa. Soomaaliya waa dowlad Dowladnimada Soomaaliyana magaalada Muqdisho maaha. Dowladnimada Soomaaliya baa taalla magaalada Muqdisho. Haddii maanta baydo laga raro magaalada Muqdisho la geeyo, maxaan ku dhahaa, Balcad, Balcad baa magaalo madax noqonaysa, muhiimna noqonaysa. Just muhiimiyadda meesha taalla waa dowladnimadii baa looga arabiyaa. Magaalo kastoo Soomaaliyeed oo dowladnimada loo rarana waxay noqonaysaa magaala maxay ummadda Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliyaana tegaya si uu dowladnimada uga qayb galo. Laakiin micnuhu maaha Muqdisho wax gaaraya yaalaan. Tuulo yar ee Soomaaliya ka mid ah maanta haddii dowladnimada la geeyo muhiim bay noqonaysaa, because dowladnimadii iyo awooddii Soomaaliya tegaysa. Marka walaalayaal, Xasan waa madaxweyne, laakiin shaqadii loo igmaday ma hayo. Intaasaana looga soo horjeedaa, laakiin qabiil iyo nacayb iyo xumaan midna loogama soo horjeeda. Xasan qabiilku yuhuu ahaa, shakhsigu yuhuu ahaa, qolada uu dhashuu ahaa, intaba markii la dooranayay. Micnuhu maxay halkaas ka turjumaysaa? Inaan qabiil meesha oolin ee dani taallo. Waan in salaamaya, waqtiga iga dhacay.
Aad baa umahadsan tahay Gurxanow, Xaaji Gurxanow. Shalayto markuu madaxweyne isagoo Xasan Sheekh Maxamuud, su-aal baan ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo madaxweyne iyo astaan qaran soo noqday, shalay markii uu lahaa uu si qabiilka qabyaaladda u hadlayey oo uu lahaa goofkan goofkaygii weeye, ileen qofku waxaa fiican inuu hadalka garan karo. Markii uu lahaa Farmaajow ka soo bax, markii uu lahaa magaciis Farxaan Qaroolow dhiiqa lugahayaan lagu gelin, wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow, markuu lahaa Odawaayow, sida uu magaciisi yeelay yeel, markii uu lahaa ninkii la odhan jiray kii Jabuuti, odayga Jabuuti la xidhiidi jiray, magaciisi ma garanaya magaciisa, sidiisii yeel.
Geelle.
Saadiq John, Saadiq John.
Saadiq John sidiisii yeel. Qabyaalad qaawan buu ku hadlayay. Okay, taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad oo uu kaga kacsanayay, Muqdisho aniga iskale bay ahayd weedhiisa oo qarso. Waxa weeyaan weedhiisu saasay ahayd, Muqdisho goofku goofkaygii way ahayd. Taasi mid bay ahayd. Qodobka saddexaad, Shabeellada Hoose, tiriibkiisii hore Shabeellada Hoose wuxuu ka galay dagaal buu ka riday. Waa tayramkii hore oo madaxweynaha noqday, dagaal toosa iyo qabyaalad qaawan buu ku galay. Yuu barakiciyey? Deegaanka yaa deganaa? Waxaa deganaa waxa weeyaan reer dadka la yidhaaho cadcadka oo reer Markoodka ah.
Adkeeye jareer iyo balaayo dhan buu
Markood, reer Markood, reer Baraa waa deganaa.
Daawud baa weeraray.
Waxaa deganaa jiidaa deegaanka u lahaan jir Jiido, Tunni, Biyomaal, nimanka la yidhaaho Gare, Baraawe, reer intaasoo dhan buudkuu la dulmalay. Dagaal waa qaawan buu ku qaaday oo qabyaaladaysan. Dabadeedna yuu soo dejiyey? Wuxuu soo dejiyey Abgaal iyo Habargidir. Deegaankan annaga iskale, goofkan. Waa tii ay u dhimatay Saado Cali, u dhimatay intay ka hadashay Saado Cali, Ilaahay ha u naxariistay, kelmadahay u dhimatay Shabeellada Hoosay ahayd. Dagaalkii ay ka gashay ay lahayd qabyaalada jooji, ay lahayd deegaanka xaqdarradanka ay xaqdarrada ka hadlaysay, waa tay u godgashay, u dhimatay, ay u dhimatay. Okay, waxaa ku xigtay inuu dagaal uu waxa weeyaan ku soo qaado Jubbaland oo uu yidhi deegaanka ayaan Jubbaland uu deegaankiisa dagaal qabyaaladaysan isagoo raba reer xaafadihiisa reera degmo deegaan inuu deegaanka wax ku yeesho ama deegaanka qayb weyn ka qaato ma ahayn. Jubbaland dagaalku intuu ka socday waad garanaysaa, oo Jubbaland tayramkii hore saasuu kusoo qaaday. Maanta wuxuu u soo wadaa Gedo, reere jifiyihiisa ka mid aan xogta ku haynaa inuu soo raro Gedo ku beero. Gedo maamulka si kale ugama dhisayo. Markii uga socon weyday Jubbaland iyo xaggan Jubbooyinka uga socon weyday, inuu Gedo halkaas saami ka helo oo halkaaba uu kasoo galo doonaya. Waxaa kaloo soo hadhay arrimaha uu wataa Xasan Sheekh horta waa qabyaalad qaawan, weligiisuuna u lahaa dhaqan qabyaalad qaawan. Maxaa marka meeshii ku darsamay? Maalin walba astaan qaran oo dhulka la jiidayo oo maalin walbay orom inta loo tago jilbaha la qabsanayo iyo lugaha oo laleeyahay iiga waddankaygii aan madaxweynaha anigu u ahaa uu erge uga yahay waddankaygii, waddanka maabii baa maamulo mise isagaa madaxweyne ka? Bahdilka intaa leeg, qarannimada intaa leeg ee baaba'day iyo ceebta intaa leeg. Waxaa tahay dagaalkama waasade wari ka raacda, waxaa tahay mawaayeele iyo wiil yaraan, waxaa tahay waddada ceebta iyo waabaxa sareed. Xasan waxaan ceeb ahayn iyo dhiiqo waxaan ahayn oo aanu hayo oo qarannimadii uu ka gelay ma jiro, qof walina wuu arkaa. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Anigu waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaya Ilig Shabeel baan soo dhaweynaya, Ilig Shabeel.
Waa u jawaaba ninkaas. Anaa ka horeeya Ilig Shabeel Hawiye miyaa?
Meesha hawiyaha
Hadda qolada hawiyaad ku socota in lagu jawaabo ogolaaw ninka Hawiye.
Hawiyaha.
Hawiye lagama hadlayna, dowlad Soomaaliyeed baa laga waxa caqliga daanyeerka meesha lala imaanaya.
Dowlad ka hadla ninka Hawiye ka hadlay. Ninkaas qabaayil qabyaaladu ka hadlay. Dhegeyso xaaji,
Ii kaadiya hadda.
Maya.
Malay ilma malay maqlaa horta.
runta haddii la sheego qabyaaladu ka hadlay ninkaas.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hadduu qabyaalad ka hadla, qabyaalad aan ugu jawaabno. Haddaa meesha aad qabyaalada ku goynaysina noo sheega.
Weli oo haddaa lagu soo qabtay in yar muur galo dadka fahan cadhada iyo muraaro dilaacana joog.
Maya, wallaahi bilaa tala qamaanow, Habar Gidir iyo Abgaalow ka hadla ninkaas, waana qabyaalad. Haddaad xaq leedahay aan u jawaabo, haddaad lahayna dadka iskala socda Habar Gidir iyo Abgaal.
Waad Waad ku soconaysaa oo dhulkaad la gelaysaa waa yahay in yar.
Xasan Sheekh baa laga hadlay, Habar Gidir iyo Abgaal midna lagama hadlay.
Haa maya.
Iyo
Haa maya.
Xasan Sheekh baa laga hadlay.
Ii kaadiya.
Habar Gidiraa lasoo raray, Abgaalaa lasoo raray.
Xasan Sheekh madaxweynaha laga hadlay.
Xasan Sheekh hadda Habar Gidir soo raray, qabyaaladu soo raray, qabyaaladu
Waqtigaaga lagu siinaya inaad irgacadhiye dhegeyso weriya waxba haba boodboodin.
Waayo anigu waan waa intii yarada haystay way iga dhacday.
Xasan Sheekh oo madaxweynaha laga hadlay.
Adeer, siyaasad kama hadlin ninkaas.
Online intii haystay way iga dhacday, bal weriyaha iyo meesha doonta sii, aniga waa intii yar in yar baan haystay way iga dhacday.
Maya qamaano in adeer, laakiin dee nin oday oo weyn in been lasoo fariisto, adeer, qabiil lagama hadlina, dowlad baa laga Hawiyana cid ka hadasha male, qabiilna maanaan cayn.
Okay, ninka hawiyaha hadduu hawiye
Marka caqliga adiga kugu jiraa wuxuu yahay Xasan Sheikh
hawiyaha
Maya, maasagaan dhihin haddeer qabyaalista Habar Gidiraa lasoo raray, Abgaalaa lasoo raray, masaan dhihin.
Hawiye inaad
Bay weli Xasan Sheekh wuxuu sameeyaa
Inaadeer wuu soo raray, annaga kule wuu soo raray, wuuna doonaya
Hadda waa kaas, waa kaas,
Maya, ha oran
wadaaye
wuxuu kuleeyahay
xeriyihii dowladdaa laga raray, waana run.
Maya. Maya, reer hebelaa marka la soo dejiyey
Marka ma been baa? Habelaa la caaya aryaa, waa cid la caayay ma jirto.
Maya, caay anu ma sheegin.
Iskuulka ka guur.
Caay maahan, caay maahan.
Haddaadan rabin in la sheego.
Inaa caay maahan, laakiin
Ka guur haddaadan rabin in la sheego.
hawiyihii uu nin qabyaaladaysan.
Okay, muudgal, muudgal, hadhow baad hadlaysaa. Muudgal,
difaacaysa.
weriyow muudgal, weriyow
Habargidir
Waa gala muudka, siyaasad kuma socotiin, qabiilad ku xaqiiqda waa intaas.
muudgal, muudgal, hadhow baad ka hadlaysaa, hadhow baad ka hadlaysaa. Dowladdu hadday Hawiye tahay iyo haddii kaleba adaa caddayn doone.
Maya.
Annagu dowlad baanu ka hadlayn.
War bismillaahi raxmaan raxiim.
Hawiye inay noqoto iyo inay Soomaali noqoto waa la kala annaga waxba nagama quseeyaan. Haddaad doontid Hawiye ka dhig, aday kuu taal, qaado.
War bismillah Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waddankan si u burburay waa maskaxdeenu dadka u burburtay moogta. Problem weeye haddii wax laga hadlo, waxaa ka hadashid waxay u qaadanayaan wax iyaga ku socdo dadkan. War anaga Habar Gidir onan Majeerteenana, Habar Gidir iyo Majeerteen nina nin caarad ma dheera, waa dad wada sharaf leh oo landheera. Laakiin fiiri, hadda meeshii loo ololeeyo iyo aragtidii la arki waayo ayaa nusqaan noqonaysa. 3 sano iyo bar baan hadda waxaan kasoo horjeednaa annaga Puntland haddaan nahay ninka la yidhahdo magaciisa Xasan Sheekh. Maanta maxaa arkaynaa? Waxaan arkaynaa dadkii kale oo Soomaaliyeed oo nafaqooqay oo la yiri waa caraysan tihiin, in yow baa tihiin, qabiil baa ku diidan tihiin, qabiil baa taageeraysaan. Waxay ilaaween laba wax bay iska hilmaameen. Xasan Sheekh nin baa kursiga ugu horreeyey aan bointis la nahay, siyaasadiisii baan diidnay. Ma qabiil baa u arkayseen markaas? Umayna arkin. Haddii hadda la aamusi lahaa oo annagu aan qabiil u doodayno, beec kasta labadeeda maamul la beeciyey, waxaa rabtaa baa idin siinanaa buu yidhi. Waan adkaaday, koonfur waa ka adkaaday, dastuurkan uma xeerinayo ilmaada realow ka leexda, aan dowlad centraal waddankan u keenay. Waa ka diin dhalashada biruma goysaa ku niri. Madaxweynihii haddaa tahay iyo haddaa hayb tahay iyo haddaa boyntiga tahay, uma soconno anagu waxaas. Waxaan u soconnaa dastuurka dalka Soomaaliya oo dhan baa lexjecel naga haysaa. Baargaal iyo Laascaano iyo Bu'aale iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Jawhar iyo Xamar annaga isku lexjecel naga haysaa ku niri. Madaxweynuhu sidaa wax ku wadina civil war baa dhacaya. Waa ka diidnay. Madaxweyne ninkii dhahayay 91-kii baa loo noqonayaa, Farmaajo waa reer hebel, kan waa reer hebel, baa madaxweyne yimid. Hadda qabiil kuma ceyrsan, shaksiyana uma cayan. Cayda waxa u qabtaan waa sida qaabka adduunku u hadlo weeye. Qofka ficilkiisa la caaya, ficil la caayo. Xasan maleeya inaadan dayaxa gacmo laguma qarin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabaduu qaadaba dowladnimadii buuna sii wiiqayaa, wadajirka Soomaaliyeed buuna sii wiiqayaa. Tallaabaduu qaado waxaa ka daran wiilal yar yara oo mooryaan ah oo administration waxba ka garanayn buu wuxuu u dhiibtay hay-adihii muhiimka ahaa. Ha u dhiibtay, afhayeen bay u yihiin. Aniga Ila Shabeelle hama dambe iisa jawaabaya.
Darbigii la qaaday baa gawaari la geliyey oo argagixiso la geliyey. Mucaaradku muxuu yahay? Maxaa loo caynaya? Adduunkasta mucaarad muxuu ka yahay? Fiiri, dowlad kasta oo adduunka maanta ka jirta oo wanaagsan oo la ammaanayo oo waxbay qabatay la leedahay, mucaarad bay ahayd. Waxay dhahayaan mucaaradku waa qarandumis. Waa mucaaradku qarandumis, waa af shisheeye lanoo, af gumaysi inoo keenay wey, waa af dictator inoo keenay wey. Mucaaradku waa qarandumis, dalkuu duminaya. Maxaa dalka inuu xukumo waraasay uu duminaya? Waxaa halkaa la soo taagan tihiin cay shaksiyana, idinkaa dadka cayuriyo. Waxaa caysaan madaxda maamul goboleedyada caysaan oo si shaksiga u caysaan, si shaksiga waxaa u caysaan mucaaradka Xamar joogaa, si shaksiga u caysaan, weliba hanjabaad baa ugu dartaan. Waxaad difaacaysaa walaalow Xasan Sheekh oo inta waaran u jaray ma aqoonsani yiri, Dani ka degay, Axmedoobe ka degay. Waxaad leedahay odaynibuu ku socday, khayrul sharci buu ku socday. Haddii dastuur dal jiran in la xiray ahayd, laba sibood ba in lagu xiray ahayd. Deegaan doorashadiisii qabsaday asagoo u madax bannaan buu yiri waxba kama jiraan, dowlad ma tiidin. Oo waa maxay? Ka fadhi meeshaada, waa khayrul sharci. Xasan in lagu maxkamadeeyo wey. Markay doorteen madaxdoodiina wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa khayru sharci. Markay doorteenna maxkamad buu soo saaro, waana buru jara, masaajidku uga qodbiyey, Masjidu Shuhadaa oo ku dhex yaalla madaxtooyada. Wixii qodbo ka soo baxayay maxay ahayd oo lalahaa asagaa Itoobiyaanka iyo Shabaabka asagaa ka daran. Madaxweynihii baa tegey, waa difaacaysaa. Taliyihii ciidanka lugta
5 daqiiqo waa kaa dhamaanto mar hore hadda.
Kaasaan kusoo gabagabeynaya, kusinaya. Fiiri, ciidanka waxaa ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu sarreeya. Taliyihiisii lugta iyo 40 sargaal baa Doolow ka degay. Muxuu raadinayay? Ujeedadee bay u socday? Ilmaagaalo Xasan dad buu barakiciyey marka la leeyahay, annaga hooyada iyo aabbahay muu barakicin, laakiin jeclo Soomaaliya naga haysa baan ugu doodayna. Dadkii u doodayo Xamar joogayna waa la cayday. Gabadha askariga ahaydoo aqoonta haysatoo askariye ninkeedii askari ahayo ku dhintay geeta laga soo qaaday baa xabsi la geliyey. Waxaas wax lagu dooda maahan, inaan ku sii fogaado anuguna maahan. Haddaan hadda ku sii fogaano waa qabiil bay dhahayaan. War caadis ka dhiga. Mucaaradka space buu leeyahay, spacekiisa siiya, shaquu leeyahay, maamul goboleedyadu shaqay.
Okay, Eric Shabel waa soo okay. Weriyo, weriye, weriye, weriye. Hadda bal waxaad la boodboodaysa soo bandhig, haye, ku soco.
Waaya, wayn salaamay. Sideedaba Soomaaliya horta qabiil kama dhamaato, tariix habiil qabiilay ku socotay. Horta run in la isku sheega lama rabo. Runtu waxay tahay Daarood iyo Hawiye weligiis qabiilu isku diraya, siyaasadana qabiilu isugu riixriixaya. Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey wuxuu weerar ku qaaday laba nin oo madaxa soo noqdeen oo Hawiyaha. Hotel uu ku weeraray, airbortku u diiday, waa ka carareen. Muuse Suudiyo hogaamiye kooxeeda, hogaamiye burcaduhu u galay oo difaacay. Haddeeran la taaganna waan ogna. Wuxuu u weerarayay nin xilka soo qabtay oo madaxweyne soo noqda. Waxay ahayd qabiil, absolutely qabiilay ahayd. Nin siyaasiya ma mudaharaadi kartid uu yidhi, asoo adeegsanaya ciidan oo amar asaga ka qaata oo taliyihii ciidamada ah, nin Daarood uu ahay. Haddii cib idinkeeda run haddaan la isku sheegin, moogtaa been waa qarsan tahay la yidhaahdaa. Xasan hadda hadduu arrin qabiilaysan ku dhaqman, arrin qabiilaysan oo meesha ku soo koro, waa ogna, absolutely waa ogna. Waxaana ka keenay ficilkaas sida Daaroodka xukunka markay yimaadeen ay kula dhaqmaan Hawiyaha ka keenay. Aba haddaan anigu leeyahaba anuu xaaraan waa necba, anuu nin reer Mudug aan ahay, xaaraanta iyo beenta waa necba. Kii ka sii horreeyey oo Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Hawiyahaasuu ula dhaqmo, kulli Daaroodka dibadda u dira, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo jaamacado u dira. Hawiyahana hal biitoona uma dhigin. Waxaa ku halkan gabay ku tirinaya Cabdulla Geeda Naar oo xabsiga Ceelbuur ku xirnaan jiray. Absolutely sidaasaa la yeelay, ma garanaysaa? Waxa weeye beesha Daarood ayadaa qabiilka keentay. Haddii run la isku sheegayo, markii Gani iyo Cabdicaluuq iyo Morgan ay dadka layhayeen Hawiyaha ah oo isku xirxiraayeen sida arigay, adigu halkaasaas u fiirsanaysa. Haddeeraad waxaad leedahay Hawiye madaxweyne wuxuu ku dhaqmahayaa qabiil. Daaroodka uga horreeyey u bilaabay. Weliba waxaan xasuustaa aabbahay inuu ii sheegay inuu Maxamed Siyaad Barre isku keenay Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan uu yidhi qabiilkan duugaynaa, kadibna laga dhuntay. Ma garanaysaa? Absolutely. Waaya, magaaladan la degan yahay, dhulkan la degan yahay oo caasimadda ku taaliyaa milkiyan u leh? Hawiyaha iska leh. Marka dhulkaagii inta lagugu yimaado lagu abuse gareeyo, kaaga siyaasiya la dilo.
Oo airportka kama bixi kartid la yidhaahdo, oo guriga kama soo bixi kartid la yidhaahdo, oo kii wax barta la yidhaahdo meesha kama soo bixi kartid. Afar nin oo Daarooduna xukunka isku xirto, caqli miya? Markaad adiguna timaad sidii oo kalead samaynaysaa, because ficilkii lagu tuso waa inaad ku dhaqantaa adigana. Ficilka mar haddii qofku ku tusto waa inaad ku dhaqantaa. Ma fahmaysaa? Kii horaa ku dhaqmay, kii kasii horreeyaa ku dhaqmay. Sheekh Shariif oo ahaa ninkii ugu roonaay, Shariifka ayaa ugu roonaay, haba ugu roonaaday, ogolaaday, ma socon, waa diiday.
Haddii madaxweyneheenii sharafta leh shalay masaajidka intuu soo istaagay dhahay khudbada, Itoobiya waa cadow, cadowga khawaarijta la mid tahay, waa inaan ula dirirnaa. Muddo kadibna waxaa aragnay asagoo tag ku laalaabanayo Addis Ababa. Waa la yaabay ilaa markii dambe gabar loo diray ee lagu baxdilo madaxweyneheenii sharafta leh inay gabar intii soo dhaweyso oo maqaamkiisa hoos loo dhigo. Gabar xil sare haysamaan, waa gabar wasiirad ah, asoo madaxweyne sharafta leh. Qaar waxay ku leeyihiin shirka Afrika u tagay mar kasta sidii loo soo dhawey Ismaaciil Cumar Geele madaxweynena looma soo dhaweyn. Haddana Addis Ababa u tagay, intee jiro Addis Ababa u safray. Shalayna Farmaajo lagu caynaa Abiye Itoobiya oo faraha la galay, Itoobiya xor la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka baryaa inuu Doolow Soomaaliya gacanta loo soo geliyo, waa dhulkiisii. Haddama Doolow Itoobiya ma waa Doolow Soomaaliya inay Gado lagala shaqeeyo. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waxay Itoobiyaanka u diidan yihiin, sababtoo ah ninkan Masaare ayuu heshiis la galay, Masaare ayuu soo wadaa. Masarna wuxuu kula soo heshiiyey adinkana Itoobiyadina shaqo ka qabsada, anina Soomaali ii garbaduub ii qabta. Soomaali in la qaban karo malaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu been u sheegay. Bal waxaa is weydiisaa madaxweyne qaran oo ma dowlad kale intoo tago dhahayo ii qabo. Kenya muxuu ula tagay? Bal isweydiiya, madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne maamul goboleed ayaa Kenya ku shiraayo. Bal ceeb sooma noqon? Ummadii waa yaabtay. Madaxweyne ka daala yiri. Markii dambe wuxuu yidhi Kismaayaan ku shiraynaa. Kismaayaa laiskugu yimaaday. Shirkii Kismaayo markii lagu qabto maxaa meesha ka dhacay? In xitaa sirdoonkii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safarkan la soo qaybgeliyo mahasalada waa laga mamnuucay. Yaa fadhiyo? Sirdoonada Itoobiya, Kenya fadhiso, wafdi kalaa fadhiyo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmedow. Bal waxaa isweydiisaa madaxweynaha maqaamkaas yaa isgeeyey? Asaa isgeeyey. Shalay Farmaajo waa diiday inuu Kismaayo ka dego. Waxaa lagu qasbay Axmed Islaam Axmedow inuu Muqdisho imaado oo arrinta la dhameeyo. Inuu karaamadiisa ilaaliyo ayuu wuxuu ka doortay markasta madaxweyne Farmaajo inuu isbahdilin. Karaamadiisu ilaalinayay si isku bahdilin, kor ayuu isku qaadaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud dhiiqada ayuu galay, dhiiqada ayuu galay. Waxayna ku cadaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asigoo mandate haysto in maanta Abiy farta ugu wacay kaa la soo gala leeyahay. Imaaraadka wuxuu rabay ka samaysanin waan ma hadli karo. Mar maanta wixii ka soo dhacay Raaskaambooni ummadda dhan way ogtahay in madaxweynaha shaati qabiil kula ku duulay oo Axmed Isla Axmedowna washamsi ku soo qaaday, inuu Garowe fowdo ka dhex wado, in maamulkii awoodda lahaa ee Qaatumo kacdoonka maamulada ugu power saray soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ahna, waa furfuray, milkiilu ka noqday, warqadu hoos u soo dhiibay oo baasha mid kula wareegay. Jamaahiirtii ayaa yaabtay ilaa taalooyinkii jamaahiirta la galgato Telesom laga iibiyo. Kadibna jamaahiirta carootay, caro darteed ay burburisay, digsi weyn la saaray. Bal waxaa isweydiinaysaa dadka kugu sheekeynaya maanta shidaal la soo saara, ma isweydiisay ciyaal weeradii Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey markuu imaado waa joogsadeen? Aawo dadka masaajidada ku laynayeen? Dadka oday salaad subax u socda intay qabteen ee gabar ayaga soo qabsadeen ee gabadhaana kufso ama waa ku dilayna idilow dhaha intaan zinaysa lahaa bartii ku dileen. Waxaana Farmaajo lagu xumeynaya Qalbi Dhagax qabashadiisa, Farmaajo siyaasadiisa lagu xumeynaya beesha Daarood in la yidhaahdo waa kaasaa Qalbi Dhagax ayagaa dhiibay. Qorshahan hadda Xamse iyo raggan lagu keenay waa rag isla shaqaystaan ee lagu ogyahay. Qorshahan ragga wadana waa rag Hiraab yaa isla shaqaysanaya, Sanbaloolshana ayagu u shaqeeyaa, shaati Hiraab u gashan yahay. Siyaasadda laga damacsanyahana in kaarka la gubo. Hadda Sayid Cabdullaahi Deni dhaqaale lagu bixinaa maxay tahay? Ninka la yidhaahdo maalin lama siginoo Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayre iyo Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo lama weerarin, soo nafsadooda halis lama gelin. Shalayna Farmaajo kaga qaylina, waa kaasaa Farmaajo lama caarudiida, waa dictator waay. Maanta dictatornimadii sideeday shaati ma dhin, ase afkiisa kaaga sheegay inuu shaati tolanayo. In maamulka Waqooyi Bari ilaa hadda dowladnimadii la dhisay meel loo dhaqaaq lama yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud la sugaa, caleemasaar la sugaa. Maamulkii Qaatumana.
Hore markii laga dhisay, hore ka howlgalay, horaa ciidamada lagu toosiye, dhaqaale fiiri, dowladnimada dhaqaale ku dhaqaaqdaa. Dadkii Soomaaliyeed ee garab taagnaa maamulkii dhaqaalahooda way la laabteen. Bal waxaa is weydiisaa hartigii shalay wada dhimanayay in maanta firdhiye kala geeyey, in maanta firdhiye kala geeyey. Waqooyi Bari iyo Soomaaliyana bal isweydiiya magaca Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xilligii Khaatumo State xitaa isku ere ma ahan, isku power ma aha. Khaatumo waxaad dareemaysaa inuu magac ruux yahay, ruux yahay. Magacan waa magac jiray oo nool, laana magacyada qaar markii la bixinayo waa inuu saameyn yeeshaa. Hadda Khaatumo State markaa maqashid waxaad dareemaysaa inuu yahay dareen aan la bedeli karin. Dareenkana markasta qofka biniaadam, laakiin Waqooyi Bari waa magac la alifay, laakiin Khaatumo waa magac dareen lagu abuuray, dareen waqti badan la geliyey, waa taariikh. Khaatumo State Daraawiishta iska lahayd. Waxaana meeshaas markasta aad arkaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud maanta maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya lagula doodaa dadka. Bal Xasan Sheekh Maxamuud inuu Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Salaam la tartamayo, bal asiga nafsadiisa ayaa maanta Itoobiyaanka jilbaha qabsanayo. Asigana masaari inuu keeno waa rabaa, ummadda Soomaaliya inuu kala dilan waa rabaa. Bal hubkii sharci darra waa lagu qabtay. Inta jeer ee hub sharci darra dalka la soo gelinaa la qabanayo macadan laa xila xisaab. Jabuuti lacagaa looga xayiray, Nigeria lacagaa looga xayiray, Switzerland lacagaa lagu qabtay. Baasaboorkii Soomaaliga ee diblomaasiga dadaa lagu tahriibin habeen maalin baa lagugu sheekeynayaa waa dhaqaaqda dowladnimada. Bal dowladnimada markaa adinka joogtaan ee dhaqaaqaysaa sheegaysaan, Muqdisho xaalkeeda xaal yahay, Muqdisho xaalkeeda xaal yahay. Xasan Sheekh Maxamuud halka siyaasadiisa ee tagtana firdhiya tareenka waa ka degay, halkaas dhiiqada la gashay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ummadda dhameeda la yaabtaba. Xasan Sheekh meel soo galay oo weysada ka jaban waa la waayay. Saxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.